بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب السابع، baabka toddobaad weeye. 10 baabu kitaab ka koobnaa, kii toddobaad ayaa halkan ka bilaabanaya. Lix baan soo maray. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala: fii aadaabi innaasi kullihim maca alqur'aan. Wuxuu baab u yahay halkan looga hadlayaa fii aadaabi innaasi, dadka aadaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, kullihim dhammaantood weeye, muslimiinta laga hadlayaa, maca alqur'aani, qur-aanka rabo inay kula dhaqmaan dadka, aadaabta iyo akhlaaqda iyo xishoodka ay kula dhaqmayeen qur'aanka ayaa laga hadlaya. Lagama hadlayo xufaadda, dadka qur-aanka xifdisan, dadka macallimiinta, dadka quraada, dadka culummada, cid gooniyo laga hadlaya ma jirto. Qof kasta oo muslim ah oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uu yaallo ama rabo inuu akhristo ayaa laga hadlaya, aadaabta laga rabo. Wuxuu yahay habata, waxaa sugnaaday fi saxiixi Muslim, fii saxiix Muslim waxaa ku sugnaaday raximah Allahu tacaala, Muslim Allah u naxariistay, waxaa sugnaaday can Tamiimi Daariy radia Allahu canhu, saxaabigaas Tamiim Daari waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu yidhi: ina nabiya sala Allahu alay sl, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi nabigu: addiinu, diinta islaamku, annasiixatu, waa nasiixado. Nasiixadana waxaa laga wadaa qofka inaad u khayr miirto waxa khayrood u og tahay fi dunya walaakhira, inaad u sheegto oon ka hagran way. Hadihi nasiixa. Macnaha mina nusxi baa laga keenay. Nusxiguna waxaa la yidhaahdaa malabka shinnida markii gaaguurtu ay samayso oo intayd soo jabso ka soo saarta meesha, ile bahal shabaq ay ku jirtaa, shabaqa markii laga majuujiyo oo malabku uu baxo, hada huwa nusxigu. Malabkii oo saafiya oo miid aan wax qashin ku jirin, kaasaa nusxi la yidhahdaa. Marka qofka inaad khayr iyo wanaag u sheegto fi dunya walaakhira ayaa nasiixa la yidhahdaa. Marka diinta Ilaahay soo dejiyo, Nabi Axmed loo soo dhiibay, waxaa weye gebigeed waxaa weeye nasiixa, waa khayr miiridu. Ummadda bini aadanka waxay u khayr miiraysaa wax alle waxay wanaagaha fi dunya walaakhira diinta u sheegaysaa. Qulnaa, waxaan nidhi haddaan saxaabo nahay: liman diintu iyay nasiixaya khayr miir yay u tahay wey? Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: lilaahi, alla ayay u tahay wey, alla ayay khayr miir u tahay oo dee in la rumeeyo oo la raaco oo warkiisa la yeelo, akhbaartiisa la yeelo bay maxaa waa khayr miiridu. Walikitaabihi, kitaabka alla soo dejiyo, kitaabka qur-aankaana khayr miirid bay u tahay, nasiixay u tahay kitaabka in la rumeeyo, la raaco, la ixtiraamo, lagu dhaqmo, la barto, la xifdiyo, ummadda la baro, isaga nasiixay u tahay. Walirasuulihi, rasuulkiisay diintu nasiixa tahay. Rasuulka in la raaco oo la rumeeyo oo la jeclaado oo la qadariyo oo la difaaco ayaa iyaduna waa nasiixo wey, oo diintiisana ummadda loogu yeero. Walia'immati lmuslimiin, dadka muslimiinta a'immadooda, madaxweynayaasha iyo xilka dadka u hay dadka muslimiinta, ayana nasiixiya khayrmiir bay u tahay in taladooda la yeelo, la ateeco, wanaagga maxaa la yidhahdaa lagu taageero, lagu garab istaago. Ayaguna dadka ay khayr iyo wanaagii diin u horseedaan ayaa la rabaa wey. Laakiin hadday diinta ka leexdaan, hadda diintii qof ka leexday waxaa weeye isaguna cidna waxba weydiin maayo. Iyo wa caamatihim, iyo dadka muslimiinta guud ahaantooda. A'imada keliya maaha inay nasiixa u tahay, muslimiinta oo dhan waxaa la rabaa qof kastoo muslima walaalkaa inaad u khayr miirto oo wanaag u sheegtaa la rabaa. Xadiiska Muslim wariya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qaala alculamaa, culammadu waxay yidhahen raximahumullah, Allah u naxariistee, waxay yidhahen nasiixada la fasiraya hadda nasiixa la rabaa waxay tahay in la sheego, taasaa la rabaa in la sheego. Wuxuu yidhi annasiixatu, waxay yidhahen culammadu, annasiixatu khayr miiridu likitaab illaahi tacaala, ilahay kitaabkiisa sarreeye loo khayr miiro, waxaa weeye, hiya waxaa weeye aliimaanu, waa inaad rumayso kitaabkii, biannahu kitaabku kalaamullaahi, ilahay kalaamkiisa inuu yahay tacaala sarreeye. Horta waa inaad rumayso marka ugu horreysa kitaabkaanu kalaamullaahi caza wajalla wey, kalaamu makhluuqiin ma aha, kalaamu malaa'ikana ma aha, kalaamu jin ma aha, mid insina ma aha, mid rasuulla ma aha, waa kalaamullahi caza wajalla. Horta waa inaad rumayso, inaad rumayso wey. Hiya waxaa weeye nasiixadu aliimaanu, inaad rumayso ood aaminto, qalbiga geliso, carabkana kaga dhawaaqdo, biannahu qur'aanka iyo kitaabku kalaamullahi, alla kalaamkiisa inuu yahay tacaala sarreeye, iyo wa tanziiluhu, kii uu soo dejiyey, alla soo dejiyey kitaabkan, alla soo dejiyey, alla keenay, fowqa sabca samaawaat baa laga soo dejiyey. Laa yushbihu, ma shabahayo, uma eka, shay-un wax uma eka oo min kalaami alkhalqi, kalaamka iyo hadalka khalqigu ay leeyihiin qur'aanku ma shabaho, umana eka, isumana soo dhowaadaan. Sidaas daraaddeed bay xataa dad gaalaha luqadda carbeed yaqaana ayaa ninbaa gabay tiriyey, markaa isu dhegaysta, markaasuu aayad qur'aan akhriya, markaasuu labadan kanu shuqulba iskuma le buui. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi: kan gabaga waa naqaanaa buui, laakiin mid ka mida naqaana maaha. Maxaa markii uu fahmay waa gaal weeye, qur'aan ma aaminsan, ma yaqaano, laakiin waa loo hosgeliyey, shicir baa loo dhiibay, abyaad shiciraha loo la aqriyey, wuu dhegaystay, aayad qur'aan qac laga siiyey. Haye baa layidhi, shuqul iskuma le labadan, midkaan muxuu yahay akhri. Waxaa la yidhi waa gabay wey, maaha buui.
Kan usan gabay anaa og, gabay anaa aqaano, kan gabay ma ogi. Marka kalaamullahi caza wajalla laa yushbihu kalaamu lkhalqi, ma shabaho, waa sax. Walaa yaqdiru, ma kara oo ma awoodo weeye, calaa milihi, qur'aankoo kale ma karaan, alkhalqu, makhluuqaadku ma karaan inay keenaan oo la yimaadaan, biasrihim, dhammaantoodu. Makhluuqaadku hadday isu tagaan, nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa midka ugu dambeeya, hadday isku tagaan hal aayad inay keenaan, laa yaqdiruuna, ma karaan, kuma dhacaan. Ayb, laakiin qudradaas qaabkay tahay ayaa waxaa isku haya salafka iyo ashaaciradu. Ashaacirada waxay leeyihin qudrada waa laga siibahayaa, way karaane waa laga siibahayaa, laakiin oo lama waafajinaayo. Qudrada baa laga siibahaya, way karaan, waa samayn karaan, laakiin Ilahay baa ka leexiy, qudrada baa laga siibay, saasay leeyihiin. Laakiin Ahlusunna waxay leeyihiin maya, maba karaanba, qudra laga siibaya ma karaan. Hadday wax kasta iyagu awoodooda, gabaya ah, luqadda yaqaana, xariifa, abwaan ah, wax walba ma karo, kuma dhaco, laba hal aayad isuma aadin karo. Marka qudraa laga siibay iyo laga siibay ashaacira isku hay, Ahlusunna isku hay. Marka walaa yaqdiru, ma kara weeye, calaa mithli qur'aanka oo kale, kitaabka oo kale, alkhalqu, makhluuqaadku ma kara. Makhluuqaadku de maxay? Jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo kursi isku dar, kala qaadi wey, ma karaan wey. Biasrihim ay biajmacihim wey, biasrihim bimacnaa biajmacihim, dhammaantood ma karaan. Hadday isu tagaan oo iskaalmaystaan, hal aayad ma keeni karaan, qur'aanna ma keeni karaan. Uma intaas kabacdi wuxuu sheekhu tacdiimuhu, qur'aanka weynayntiisa la weyneeyo oo la sharfo, iyo wa tilaawatuhu, akhrintiisa, xaqa tilaawatihi, akhrintii dhabta ahayd la akhriyo, tadabbur lagu akhriyo, iyo wa taxsiinuhaa, qiraa'adii oo la qurxiyo oo la hagaajiyo, iyo walkhushuucu, in lagu khushuuco, lagu tadabburo, cindahaa, cinda alqiraa'a, iyo wa iqaamatu, in la toosiyo oo la qotomiyo oo la hagaajiyo, xuruufuhu, xuruufta qur'aanka in la toosiyo oo la hagaajiyo, oo dee makhaarijta laga soo saaro wey. Makhaarij alxuruuf wuxuu ka hadlay. Iqaamatu waxaa weeye xuruufi, waxaa weeye waa makhaarijta, ikhraaj alxarfi, kula xarfin makhrajahu wa ictaau sifatahu, sifadiisa in la siiyo, makhrajka laga soo saaro, taasaa la rabaa. Wa iqaamatu xuruufi, xuruuftiisa in la toosiyo oo la hagaajiyo ayaa la rabaa. Fi tilaawati, markaad akhrinayso kitaab ullahi caza wajal, markaad akhrinayso, waxaa la axkaamu tajwiidka, ayuha alikhwa, dadka muslimiinta inay wax ka akhristaan oo halkii sana Allah ka dhigay ay ka akhristaan, bar wax ka fahmaan si kitaabku u hagaago. Iyo sidoo kale waxaa qofka muslimka laga reeba wadabu, inuu difaaco, canhu, can alqur'aan weeye. Wadabu, inuu difaaco oo yac ka yidhaahdo, canhu, can alqur'aanka inuu difaaca la rabaa. Muxuu ka difaacaya? Lita'wiili, leexinta iyo qalloocinta, almuxarifiina, kuwa taxriifinaya, kuwa taxriifinaya macnihii aayaddu meesha ku taalla, laakiin maxay samaynayaan? Macnihii macnahan bay ku fasirayaan. Alraxmaan cala alcarshi istawa markuu soo maro, ey istawlaa buu le, wuu qabsaday buu dhahayaa. Bal yadaahu mabsuutaan markuu soo maro, labadiisa nicmo iyo labadiisa qudruu dhahayaa. Marka dambe waa sii waxaynaya, wuxuu leeyahay fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacu. Mawlid baa laga wadaa buu kuleeyahay. Hada waa taxriifka lagu sheegay sheekh. Aayadda meesha ku taalla, laakiin macno baatil ah ooysan culummada ku fasirin oo la ogeyn, Imaam Nawawi wuxuu dhigay waad arki doontaa maanta ayuu buu ku fasiraya. Marka dadka waa in laga celiyo ta'wiil muxarifiin, kuwa taxriifinaya. Ayib, iyo wa tacarudu, kuwa u bambaxaya oo attaaqiina, oo kibro xadgudbay wey. Attaaqiin, kuwa taaqiinta oo xadgudbay oo qooqay oo kibray oo qur'aankii durahaya, macaanidiisii, maqsuudkiisii, tansiilintiisii, xuruuftiisii durahaya, kuwaasna waa in yac laga yidhahdo. Meesha hadda taaqiinta annaga noo qoran, qaynka meesha cayn in laga dhigo oo la wa tacarud taaciin, kuwa durahaya qur'aanka la yidhahdana, kutubta qaar baa ku qoran, saasaa ku qoran, laakiin tanaa loo badan yahay. Marka waa tacarud, u bambixidda ay u bambaxayaan oo qur'aankii ay u bambaxayaan oo isku dayayaan attaaqiina, kuwa xadgudbay, ama attaaciniina, kuwa qur'aankii durahaya oo qur'aanka wax ka sheegaya, kuwaana qur'aanka waa in laga dafciyo, yac laga yidhaahdo oo laga difaaco, la radiyo. Ilaana waataan soo sheegnay diinta islaamka, Nabi Maxamed alay slam waxaa la rabaa awalan diinta, waxaa la rabaa diinta inaad ku dhaqanto, waxaa la rabaa diinta inaad, maxaa leeyahay, loo xukunto, diinta in la ilaaliyaa rabaa. See loo ilaalinaya? Waxaa lagu ilaalinaya alcamalu bihi, diinta inaad ku camal fasho, adigu naftaada ku camal fasho. Aaniyan waxaa la rabaa diinta alxukmu bihi, diinta in dadka lagu kala saaro oo maxkamadaha la geeyo, ummadda lagu kala saaro, sida qodobka labaad diinta lagu ilaaliyo wey. Qodobka saddexaad maxaa weeye? Addacwatu ilayhi, diinta dadka in loogu yeero, kutubtii la akhriyo, dugsiyadii la furo, madaaris la furo, masaajid la furo, jaamacado la furo, dadka diinta loogu yeero, ummad diinta loogu yeero. Raabic maxaa weeye? Addifaacu waljihaadu canhu cala kulli man khaalafa. Afartaa qodob baa diinta lagu difaaca. Mid ka mid hadduu meesha ka baxo, diinta waa dumaysaa. Tan marka Imaam Nawawi kuu sheegay maxaa yahay ta'wiil almuxarifiin iyo maxaa yahay tacarud taaciniin? Waxaa weeye waa difaacu canhu kullu maa khaalafahu, dadka ahlulbidaca iyo gaalada iyo murtadiinta iyo mujrimiinta diinta laga difaaco.
Iyo watasdiiqu in la rumeeyo weeye, bima shay waa in la rumeeyo fiih fi lqur'aan ku jiro. Wax alle waxa qur'aanka ku yimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegayna waa inaad rumayso, aaminto wey. Iyo walwuquufu waa inaad istaagto ood la socoto oodan gudbin weeye maca axkaamihi, axkaamtiisa waa inaad gudbin weye. Haddii lagu yidhaha Ilaahay baa saan yidhi, inaad tillaabsato oo maya tirahdo maya saan maane, wax kalaan samayn kara naga daa, mamnuuc, lama ogola. Ilaahay baa yidhi, waa inaad istaagto. Rasuulkaa yidhi, waa inaad istaagto. Sidaas daraaddeed baa Cumar ibn Khataab waxaa lagu sifeeyey inuu yidhi, in la yidhi kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Cumar asagoo si kasta xaalad kasta ku sugan markii la yidhahdo Ilaahay baa saa yidhi, Cumar dhiig baa ka soo daadan jiray, waa istaagi jiray. Kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Marka walwuquuf baa la qofku inuu istaago oo joogsado oy ku xakamayso oo ku celiso ood cabsato oo haybaysato maca axkaami axkaam alqur'aan. Qur'aanku axkaamtu sheegay xalaasha iyo xaaraanta uu ka hadlaayo waa inaad istaagto, halkaa istaagto. Ayib, oodan dhihin mare annaguna saasaan dhahaynaa, dastuur baan leenahay, qaanuun baan leenahay, sidaasaan dhahaynaa. Ayib, iyo watafahumi in la fahmo ayaa loo baahan yahay culuumihii, qur-aanka culuumtiisa. Qur'aan, culuum qur'aan in la fahmo. Culuum qur'aan maxay tahay? Tafsiirkii baa ka mid a, tajwiidkii baa ka mid a, asbaabu nusuulkii baa ka mid a, hawlahaas oo dhan, qiraa'aadkii baa ka mid a. Hawlahaas oo dhan in waxaa la la fahmo ayaa loo baahan yahay. Iyo wa amhaalihi, qur-aanku tusaaleyaalka uu bixinahayo, wa tilka alamhaalu nadribuha wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qur-aanku amhaalada iyo tusaalaha iyo maahmaahyaha uu bixinayo waxaa weeye waa inaad fahamto ood akhrisato oo tusaalayaalkaas aad wax ka qaadato. Iyo waxaa la rabaa sidoo kale walictibaaru inaad ku waantowdo bimawaacidihi, qur-aanka waanooyinkiisa wey, wa mawcidatu lilmuttaqiin. Qur-aanka waanadiisa, wacdiga iyo waciidka uu qur-aanku dhigahayo waa inaad ku waantowdo oo ku cibro qaadato ood ogaato qur-aanku adiga inuu kula hadlahayo, ummado hore uu ka hadlahayo, adiga kula hadlahayo, kuwa imaan doona ula hadlahayo. Waa inaad hawshaas ay cibro kaga korto. Iyo watafakur waa inaad ku fakarto ood fiirfiiriso fii cajaa'ibihi, qur-aanka cajaa'ibtiisa. Qur-aanku cajaa'ib wataa, ayuha alikhwa, qur-aanku cajaa'ib buu wataa. Qofku qur-aanka fahmayo oo dhuuxaya lahu cajaa'ib, lahu cajaa'ib. Qur-aanku cajaa'ibta ilahi maxaa ka mida? Cajaa'ibta ilahi waxaa ka mida inuu daawo yahay, qaabka qur-aanku wax u daaweynayo, abdaanta in lagu daaweeyo, cudurrada jirka lagu daaweeyo. Cajaa'ibta ilahi waxaa ka mida quluubta in lagu daaweeyo. Dadkii kibirka badnaa oo sanka taagaya u fiirsa adduunka, markay qur-aanka rumeeyaan isbeddelka ku dhacayo. Shalay fanaan buu ahaa, waa qaylinahayey, gaal buu ahaa, murtad buu ahaa, wuu qaribnaa. Marka waxaa leeyahay qur-aanka qofku akhristo, qur-aankii barto, noloshiisa isu bedelto u fiiriyo. Hada min alcajaa'ib wey sheekh, min alcajaa'ib. Dadka qur-aanka qaabka u bedelayo waa cajaa'ib wey, waxyaala ku tusaayo. Iyo walcamalu, ku camalfal weeye, qur-aanka lagu camalfalo, lagu dhaqmo oo la camal geliya bimuxkamihi, midkiisa muxkamkaa, kiisa sugan wey, muxkamku kiisa waadixa ah oo la garanayo, macnihiisa la garanayo, in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo wey. Walcamal bimuxkamihi, midkiisa la sugay oon mansuukha ahayn, macnihiisana waadixi oo la garanayo, waa inaad ku dhaqanto ood hore u socoto. Watasliimu waa inaad u hoggaansato oo dhiibto ood u hoggaansato bimutashaabihi, midkiisa isu eg eg, midka mutashaabiha oo macnihiisu dheeh galahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, kaana waa inaad u tasli aad uga hoggaansato oo isdhiibto. Mutashaabiha marka maxaa ka mid a? Xuruufta waxaa ka mid tusaale ahaan leeyahay almuqatacaat fi awaa'il suwar, alif laam miim, tilka aayaat lkitaab, muxuu ahaa, xaam cayn siin qaaf, kuwaasaa ka mida wey. Taaha, kuwaasa xuruufta muqatacaadka waa mutashaabih alqur'aan, ma adigu ma fahmi kartid, Allahu aclam bimuraadi baa kaaga filan. Ujeeddaa loo keenay, macnaa loo keenay, in dad lagu tacjiiz geliyo ayaa loo keenay. Marka waa inaad hawshaas marka saa aad u aaminto wey. Sidoo kale waxaa la walbaxu in la baxtiyo, la raadiyo oo la qodqodo oo la baaro can cumuumihi, qur-aanka cumuumkiisa wey, aayaadka caamka oo macno ballaaran in la baaro oo la ogaado, wa khusuusi, qur-aanka kiisa khaaska in la baaro, aayaadka khaaska in la baaro oo la ogaado ayaa la rabaa. De culum waa culum maxaa la usul fiqi bayna ku tacalluqda, waad ogtahay. Wa naasikhihi, qur'aanka midkiisa naasikha, naasikhu waa muxkamka, waa midka lagu camal falahayo oo lagu dhaqmaayo. Iyo wa mansuukhihi, midkiisa la tirtiray, aayaadka la tirtiray, xukmoodii la tuuray oo ama tilaawadoodii joogto ama tilaawadiina la tirtiray xataa, kuwaana waa inaad la socoto. Qur-aankana aayad baa ku jira, wadaadaa badiyo inta tilaabsaday waxay dhaheen 200 iyo dhowr aayadood mansuuqa kitaabka Ilahay ku jirta. Laakiin meesha ugu fiican waxaa weeye in la yidhaha qur-aanka aayadka mansuukha ku jira 21 aayadood, 23 aayadood meelahaas wey. Ayib, laakiin wadaadaa balbalaariyey, 200 iyo xoogaa rag baa gaarsiiyey, marka sax maaha. Ayib, wadaadaa waxay dhaheen aayatu sayf, aayaadka ku soo arooray markii muslimiintu ay dacfiga ku jireen iyo awaa'il muslimiin, aayad ku soo arooray dhan oo muslimiintu inay sabraan ahayd, waxay dhaheen waa mansuukho, waxaana nasakhay suuratu Tawba, aayatu sayf, gaalada ha loola dagaalamo, ha lala jihaado, meel hala saar, aayadkaasa kala tuuray, marka waa mansuuqay. Warkana sax maaha. Maxaa dhacay? Waxaa saxa aayaadka waxay u yaalaan muslimiintu markay dacfi ay ku jiraan, aayaadka waa lagu camal falaya.
Markii ay quwa jirtana aayatu sayf baan ku camal falaynaa, seeftan kala baxaynaa. Marka muddo meel ka shaqaynaysaa wey, isma diidahayaan. Markaan seefta kala baxaynaa waa kala baxaynaa, markaan gashanana waa gashanaynaa. Xaaladahan daraasaynayna marka kala duwan yihiin si Imaam Nawawi saas ku leeyahay. Wa nashru in la baahiyaa waa culuumi Quraanka, culuumtiisa wey. Quraanka culuumtiisa dadka in la baro, tajwiidkii la baro, qiraa'aadkii la baro, tafsiirkii la baro, asbaabu nusuulkii la baro, howlahaasoo dhan in la baro ayaa dadka culuumta Quraanka in la baro, culuum Quraan la baro ayaa la rabaa. Culuum Quraanka waa tan soo marray. Quraanka kii hameen soo degay, kii maalin soo degay, kii safar soo degay, kii nagaadi soo degay, kii Makiga Maka ku soo degay, kii Madiine ku soo degay. Waxaa weeye Qur'aankaasu aad buu tira badan yahay oo macnaha looga hadlo culumul Quraanka looga hadlo. Marka culumta noocaasa in la nashro, ummadda la baro ayaa loo baahan yahay. Qiraa'aadkuna waa la mid iyo waducaa in loogu yeero dadka ilayhi, ila Qur'aan, dadka in loogu yeero. Midaan hadda sheegayna dacwatu ilayhi, dadka in Qur'aanka loogu yeero, ummadda la baro, loogu yeero, la jeclaysiiyo, gaalada loo bandhigo, muslimiinta laftooda dadka Qur'aanka la baro ayaa la rabaa. Ducaa ilayhi, ummadda dadka in loogu baaqo Qur'aanka inay bartaan, u yimaadaan ayaa la rabaa. Iyo wa ilaa ma shayna in dadka loogu yeeraa la rabaa. Iyo waducaa ugu yeerid wey dadka loogu yeero, ilaa ma shayna loogu yeero, dakarna aan sheegnay oo min nasiixatihi, Qur'aanka nasiixadiisa hadalka dheeraan oon soo barnay oo nin hiya aliimaanu biannahu kalaamullahi ilaa warka aan wadnay oo dhan dadka ummadda in loogu yeero, ummadda in loogu yeera la rabaa. Marka wa ilaa ma ay waducaa ugu yeerid baa sidoo kale la rabaa. Ma shay dadka loogu yeero, dakarna aan sheegno, min nasiixatihi, Qur'aanka nasiixadiisa iyo khayrmiirkiisa ka mid a ummadda in loogu yeero oo la baro oo la jeclaysiiyo ayaa la rabaa. Fasl. Wuxuu yidhi fasalkan tacdiim Qur'aanka ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen culumiya caamaba, lama kala harin. Wadaad nin baa laga sheegay wadaadadu waa u kala hari wayn Allah laga cabsado. Muslimiintu uma kala harin kitaabullah in la tacdiimiyo, la qadariyo, la sharfo, uu weyn yahay. Muslimiintu iskuma khilaafin wey. Ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay ku ijmaaceen cala kuwa waxaa jira dee kama hadlayna anagu hadda shiico kale iyo shiico kale oo kuwaas ayagu islaam maaha, kuwa aaminsan Qur'aanku inuu muxaraf yahay oo mubadel yahay oo naaqis yahay oo kuwa ayaga kama hadlayno. Laakiin dadka muslimiinta wanaagsan waxa laga hadlay kuwana ijmacooda khilaafkooda ictibaarin maayo, shiica iyo wixii la mid ah, ahlu shayaatiin kuwa ayaga. Ajmac almuslimuun, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ku kulmeen calaa wujuubi, waajibnimada, tacdiimi alqur'aan, Qur'aanka in la tacdiimiyo oo aad loo sharfo wey, Qur'aanka alcasiizi sharafta lahaa wey, cala alidlaaqi, duuduub wey, cala alidlaaq iyadoo la kala qaaday, ama aayad ha noqdo, ama suurad ha noqdo, ama jus ha noqdo, ama xisib ha noqdo, ama kala barki ha noqdo, ama 10 jus ha noqdo, ama kitaabkao dhan ha noqdo, ama xaraf ha noqdo, xataa looma duubduub Qur'aanka waa la sharfahaya. Hal aayad iyo hal xaraf oo Qur'aan ka mida iyo kitaabkoo dhan waxa wey la kala qaadi maayo dhammaan, waxa waa la xurmayna, waa la tacdiimin, waa la qadarin, waa la sharfahaya. Iyo wa tansiihi, Qur'aanka in laga nasaho oo laga hufo oo laga ilaaliyo baa sidoo kale muslimiintu ku ijmaaceen. Iyo wa siyaanatihi, Qur'aanka in la dhowro wey, wa siyaanatihi, Qur'aanka in la dhowro ayaa wey. Qur'aanka inaan dhulka la dhigin, meel xun inaan la dhigin, inaan la bahdilin, inaan la wasakhaynin, inaan Qur'aanka la hadlaynin. Siyaanadu waxa wey Qur'aanka dhulka iyo meel in la dhigo wasakha lama ogola. Meel hagaagsan, meel sarraysa, meel aan wasakh lahayn inaad kitaabka dhowrtaa la rabaa. Kitaab hadda kitaab musxaf inta halkan qof saarto yuu moobaylada iska dul saaranaya, tusbax iyo cadadu iska dul saaranaya. Subxaana almalik alqudusho, cadaygii uu watay iyo moobaylkii iyo tusbaxii dul saaranaya. Iyo hadduu rabo maxaa la cideejar iyo balaayo shanla iyo muraad dul saaranaya oo kitaab Qur'aan. Kitaab Qur'aan waxaa lagu raraa sawaad la yaabsa dadka way sheego. Qaar baa sida socota soo qaaday rooggaa dhiganaya sidii kitaab book exercise oo kale, dhulka uu bash ku siinaya, halkaas u dhigaya. Qofkaas Qur'aan buu tacdiimiyey, Qur'aan buu dhowra, Qur'aan buu ilaaliyey. Qur'aan qofka ma ilaaliyo, mana fahmin Qur'aan wuxuu yahay. Tayib, وأجمع culimadu sidoo kale waxay muslimiintu waxay ku ijmaaceen weeye calaa ana man jaxada, qofka inkira, qofka inkira oo diido, ka santaaga, minhu, Qur'aankii ka santaaga, xarfan, xarafkiisa, hal xaraf oo Qur'aanka kitaabka Ilahay ka mida, oo mimaa xarafkaasoo mimaa shaygii ka mida ujmaca lagu ijmaacay calayhi dushiisa. Maxaa lagu ijmaaca? Xarafkan inuu yahay Qur'aan oo kitaabka Ilaahay ku jiro ayaa lagu ijmaacay. Xaraf noocaasoo lagu ijmaacsan yahay inuu yahay Qur'aan ayuu inkiray oo dafiray wey oo jaxdi ku sameeyey. Aw zaada, wuxuu kordhiya, xarfan, xaraf buu kordhiya oo mimaa shaygii ka mida lam yaqra' aysan aqrin bihi asagaba axadun, qof uusan aqrin wey, qof culummo ah iyo quraa iyo qiraa'aanku qiraa'aad buu leeyahay, qiraa'aad buu leeyahay. Qiraa'aadka qof ka muslim oo aqrin ma jiro, xaraf uusan aqrin ayuu kordhiyey, isagu meesha geliyey, xaraf meesha geliyey. Ayib, ama zaada xarfan buu kordhiyo mima lam yaqra axadun, mima lam yaqra bihi axadun, qofna uusan aqrin buu meesha ku kordhiyo, ku badiyey. Walxaal huwa asaguna caalimun wuu ogyahay xarafkan uusan meesha ku jirin, qof muslima aqrin, qiraa'aadka uusan ku jirin Huwa caalim, waa og yahay wey bidaalika, hawsha waa og yahay, fa huwa kaafir buu Imaamu Nawawi. Isagoo saa u og, hadduu kitaabka Ilaahay intuu fa iyo wow iyo laam meesha geliyo, wuuna og yahay inaysan waxaan meesha ku jirin, kaafir billahi alcadiim weeye buu Imaamu Nawawi. Midka asaga la isweydiin maayo. Ayib, lianna waxaa weeye waa mutalaacib, waana mutakabir, waana mughayir, waa mubadil kitaab illahi caza wajal. Marka ka asaga xagga u tur waa gaal buu ku yidhi. Hadal dheer ba hadda marka galo imaamu ka soo rarahayo Qaadi Ciyaad. Qaala imaam wuxuu yidhi alxaafidu, imaamka xaafidkaa wuxuu yidhi, Abulfadli ahaa, Alqaadi Ciyaad ahaa, Alqaadi Ciyaad raximahullah, Qaadi Ciyaad, Ciyaad ibnu Muusa ibnu Ciyaad baa la yidhahda, alqaadi culamaa almaalikiya weeye. Iclam, waxaad ogataa Bukhaarigii maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la Muslim ayuu sharxay. Waa kitaabka uu ku socdo Imaamu Nawawi, Sharx Muslimka, ninkuu ictimaaday wey, ninkuu ictimaaday ku socdo. Tayib, iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, anna man istakhafa, qofkii fududaysta oo liida, bilqur'aan, Qur-aanka qofkii fududaysta oo liida, aw ilmusxafi, musxafkaba. Qur'aanku dee waa markaad aayad qur'aan ama Qur-aanka guud ahaan baad ka hadasha, waa fudud. Qur-aanku muxuu sheegaya? Qur-aanku muxuu yahay? Qur-aanka waad fududaysa. Marna musxafka laftiisii ayaad fududaysato, waa tuurtay oo waa liiday oo waxba kamaada soo qaaday. Iclam, waxaad ogaataa cilm alyaqiin, ana man istakhafa, qofkii fududaysta oo liida, bilqur'aani, Qur-aanka qofkii fududaysta oo liida, aw ilmusxafi, musxafka wey liida. Waxaa ka mid a kii lahaayoo kale, annagu dastuur baan leenahay, maxaa looga dhaaranaya Qur'aan? Wallaahi billahi tallaahi dad ku dhaarinaya, dastuur baan leenahay, dastuur baa lagu dhaarinaya. Haulaa murtaduun sheekhu, haulaa murtaduun, kuwa iyaga la isweydiin maayo. Ayib, kuwaas wuxuu ka hadlaya culama Islam ka hadlayaan. Aw ilmusxafi, musxafkii buu liiday, aw bishayin, shay buu liido, minhu, min alqur'aan ka mida, aw sabahumaa, ama wuxuuba caayay oo aflagaadeeyeyba, walciyaadu billah, Qur'aankii iyo musxafkii labadaba. Musxafkiina waa caayay, Qur-aankiina waa caayay. Ayib, aw jaxada, wuxuu jaxdiyey wey, xarfan, xaraf buu jaxdiyey oo inkiray, oo minhu, min alqur'aan ka mida. Aw amaana kadaba, wuxuu beeniyey, bishayin, shay buu beeniyey, oo mimaa shaygii ka mida surixa, la caddeeyey, bihi, asagaba la caddeeyey, fiihi, fi lqur'aani, Qur'anka dhexdiisa lagu caddeeyey ayuu inkiray oo diidayba oo dafira. Shaygaasoo min xukmin, xukun ahaaday weeye, xukun la riday oo shaygan waa xalaal ama waa xaaraan ama waa mubaax ama waa karaah Qur'aanku yidhi oo la caddeeyey ayuu inkiroo dafiray. Aw amaana wuxuu dafiray oo inkiray khabarin, war buu inkiray, war lagu sheegay, Nabiyullaahi Muuse saasuu ahaa, Aadam saasuu ahaa, Ibraahim saasuu ahaa, saasaa dhacay. Qur'aan qisas baa ka buuxda, soomaa? Akhbaar baa ka buuxda. Akhbaaru Qur'aan buu wuxuu yidhi asxaabulkahfi dad baa iska noolaa, 300 sanay hurdeen, kabacdina waa soo kaceen. War wuxuu sheekay berida Carbeed naga daa warka annaga, warka Carbeed. 300 sanuu hurday, kabacdina waa soo kaco, waa socday, war raashin noo doon buu yidhi. Warkaa yeeli mayno. Kuwa waxa laga khabarka laga wataa waa inaad la socoto. Kuwa saa u duraa jira Qur-aanka oo gaala ah iyo muslimiinba sheeganayo. Aw khabarin, khabar marka warkii uu beeniyey, khabar Qur-aan ku hadlayay. Aw ama ma ahane asbata, wuxuu sugay, ma shay buu sugay weeye, nafaahu, uu nafiyey oo diiday Qur'aanku, maa nafaahu Qur'aan, Qur'aanku shay wuxuu yidhi ma jiro ayuu yidhi waa jira. Ilaahay baa wuxuu leeyay ma jiro, asna wuxuu leeyay waa jira. Ayib, aw ama ma ahane nafaa, wuxuu nafiyey oo diiday oo inkiray, maa ahbatahu, Qur'aanku wuxuu sugay ayuu nafyinahayaa. Tii hore waxay ahayd oo ahbata, wuxuu sugay, maa nafaahu, aw ahbata, qof baa wuxuu sugay, maa nafaahu Qur'aan, Qur'aanku wuxuu nafiyey buu sugaayo, le waa jira, Qur-aankuna waa diidan yahay. Aw amaana nafaa, wuxuu diiday, ma shay buu diido meesha ka saaray, ahbatahu, Qur'aanku uu sugay ayuu diidaya. Qur-aanka baa sugay, Ilaahay baa le waa jira, asna wuxuu leeyahay ma jiro, warkaasuu la imaanaya. Walxaal huwa caalimun, uu og yahay, bidaalika, hawsha uu og yahay ayuu saa samaynaya, wuu garanaya, cilmi buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, jaahil maaha. Aw ama maahana shaka, wuxuu ka shakiyo ka istaagay, fii shayin, waxbuu ka istaagay weeye, shay buu ka istaagay, arrin buu ka istaagay oo min daalika, arrimaha ka mid a, arrimihii Qur'aanku sheegay, qaadaa dhigay, muslimiintu ay og yihiin, Qur'aanku uu waadixoo laga hadlay ayuu ka shakiyey oo diido, inkiro, wuxuu yidhi annaga hawshaa ma garanay waxay tahay. Fa huwa asagu kaafirun, midka asagana waa gaal buu Imaamu Nawawi, biijmaaci almuslimiin, muslimiinta ijmaacooda, kulankoodan, culimiya caamo looma kala harin, kaasuna waa gaal buu asagana xaqa u tuuray, walciyaadu billah. Wakadalika, sidaas kale buu ku yidhi, in jaxada, hadduu inkiro, attawraata, Tawraadka lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa hadduu inkiro, iyo Tawraat wax leeyahay ma jirto, waa sheeke bereley hadduu dhaho. Ile Tawraat Qur-aanku uu ka hadlay, Qur-aanku inaa anzalna tawraata, Qur-aanku sooma dhihin? Markaasuu yidhi Tawraat ma jirto. Taana waa takdiib lqur'aan, takdiib lqur'aan, waa inaad weligaa la socoto. Wakada in jaxada, hadduu inkiro, attawraata hadduu inkiro, walinjiil, Injiilka maxaa la yidhahda lagu soo dejiyey Nabillahi Ciisa hadduu inkiro, aw kutub illahi, Ilahay kutubtiisuu inkiray, tacaala sareeye, almunzalati, saas anaga noo qoran, laakiin nusakh kale waxaa ku qoran almunazalati, la soo dejiyey.
Almunazala saasaa fiican. Annaga se almunzalata ayadda noo qoran. Aw kutub illahi, Ilahay kutubtiisii uu inkiray, suxufu Ibraahim iyo Zabuur iyo buu inkiray wey. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey ayuu inkiray wey. Kutub illahi tacaala almunzalati almunazalati la soo dejiyey ayuu inkiray wey. Aw aamahana kafara, wuu ku gaaloobay, biha, kutubtii buu ku gaaloobay, diidaygii wuu ku gaaloobay. Aw sabaha, kutubtii buu caayay, kutubtii buu caayay, aflagaaday, waxbuu ka sheegay. Aw istakhafa, wuu fududaystay, biha, kutubtii uu fududaystay oo waa liiday oo waa yasay oo waa daraabay wey. Fa huwa, kaasuna waa kaafirun, asaguna waa gaal buu Imaam Nawawi. Imaam Nawawi maanta gaalnimu la daba istaaga, wax alle waxay kitaabka Ilaahay ka agbaxaa, Imaam Nawawi meel fiican buu kaga soo haray wey, raxmatullahi calayh. Qaala wuxuu Imaam Nawawi, Imaam Qaadi Ciyaad baa warka watee, macnaha Qaadi Ciyaad baa warkaan wata oo Imaam Nawawina hor usoo sheegay, Qaadi Ciyaadna waa sii xoojiyey. Waana war dee iska ijmaac muslimiinta wardoodu ka jirta maaha, laakiin waxa laga dadka hadda caamada iyo dad aan waxba fahmayn la yaabaa iyo kuwa irjaa oo ayagu ka soo horjeedaa jira. Kuwa hadda waxaa jira aan ogolayn mowt waxbaa gaal ah. Kooxda Soomaaliya culumaha waxaa joogta masaajida fadhida ooan ogolayn in la yidhaha waxbaa gaal aba, ma ogolaba. Haddaad su'aal weydiiso tiro, sheekh, gaal in wax gaalnimada in la gaalo diinta ma ka mid taha? Waxaa weeye wuu aamusayaa. Waman akara haada takfiir, inuu diinta wax la gaalayso qofka inkirana, fahuwa kaafir biijmac muslimiin. Qul yaa ayuha alkaafiruun weeye. Ilahay so wax ma gaalaysin, laakiin maxaa lagu gaalaysiinaya? Culamadu hadda maxay ka hadlayan? Maxay tahay waxay ka hadlayaan? Waa shay adilo iyo xujaj iyo aayad Qur'aan iyo xadiis ku fadhiyo wey. Laakiin inaad tiraa ninkaas inta u fiiriyo, ninkan muxuu yahay, waa ka shakiyey, ninkan gaal wey, ma soconaysaa? Walciyaadu billah, waxaas lama ogola, waa talaacub, lama ogola. Takfiir iyo islaamin aan diin iyo daliil ku qorin midna lama ogola. Laakiin culamadu waxay ka hadlayaan waa takfiirin adilo ku fadhida, xujo ku fadhida. Qaala Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: waqad ajmaca almuslimuun, muslimiintu waxay ku ijmaceen, ku kulmeen, isku khilaafeen, calaa ana alqur'aana, qur'aankii almatluwa ee la akhrinayay, fii jamci alaqtaari, jihooyinka oo dhan wey. Aqtaar macnaa waa jamcu qutrin, waana gobollada iyo jihooyinka iyo naaxiyooyinka dhinacyada wey. Qur'aankaasoo almaktuuba ku qoran weeye fi suxufi, maxaa leeyahay, musxafyada ku qoran, waraaqaha iyo musxafyada ku qoran, alladii qur'aankaasoo bayna aydi lmuslimiin, muslimiinta gacmooda ku jira wey, alladii biaydi lmuslimiin, kaasoo biaydi lmuslimiin, gacanta muslimiinta ku jiro ay akhrisanayaan oo baranayaan, oo mimaa shaygii ka mida jamaca uu jamciyo ururiyey addafataani, labada garbab iyo labada maxaa leeyahay dhinac wey. Dee musxafku laba garbab buu leeyahay, dhinacaana waa gal, dhinacaana waa maxaa leeyahay waa garbab kale wey, laba maxaa leeyahay jaldo adag oo dhinacyada ka jirta qur'aanka. Taa wey waxaa laga dafataanku waa kuwaasoo mima jamacahu addafataani, labada garbab iyo labada dhinac ay jamciyeen wey. Min awali alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin laga bilaabo, suurat alfaatixa laga soo bilaabo ila qur'anka halkaas ka soo bilowda, ilaa aakhir qul acuudu birabinaas laga gaaro, qur'anka halkaas ku dhammaada. Intaa qur'aanka ku jira hee kalaamullahi, alla kalaamkiisii weeye, tacaala sarreeye, wa waxyu, alla waxyigiisii weeye, alla uu waxyooday, almunazalu ee lagu soo dejiyey, calaa nabiyihi, nebigiisina lagu soo dejiyey, Muxamadin ahaa weye, sala allahu alay, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Wa ana jamiica ma shay kastoo fiihi qur'aanka ku sugan waxa weeye xaqun, waa xaq iyo dhab iyo yaqiin wey. Shay kasta oo qur'aanka musxafka labadiisa dhinac laga soo bilaabo alxamdu lilaahi birabbinaas laga gaaray inta ku jirta waa xaq, waana dhab, waana sawaab wey. Qof ka shakiyana hee waa tii laguu soo sheego oo lagu yiri aw shaka, waa tii lagu soo yiri fii shayin min dalika fahuwa kaafirun bijmac muslim, waa tii lagu soo yiri. Ayib, marka waa xaq buu ku sheekh, waana sawaab, waana run, waa sax. Wa ana man naqasa, qofkii nusqaamiya, minhu min alqur'aani wiya min alkitaab ama min alkalaam illah, ilahay kalaamkiisa xarfan buu ka nusqaamiyey, qaasidan isagoo u qasaya, lidalika hawshana uu u qasaya, kasb u samaynaya, aw badalahu, wuu bedelay weeye, bixarfin aakhara buu ku bedelay, makaanahu, meeshiisu xaraf kala dhigay wey. Meeshii waaw yaallay ayuu fa dhigay wey, meeshii laam yaallay ayuu nuun dhigay wey. Kaafir wey midka asagaa ku yidhi. Aw zaada, waa kordhiyey, fiihi fi lqur'aan wuxuu kordhiyey, ama fi lkitaab ama fi lkalaam wuxuu kordhiyey, xarfan, xaraf buu kordhiyey oo mimaa shaygii ka mida lam yashtamil uusan shamlisan oo kulansan calayhi dushiisa almusxafu, musxafka aan ku jirin ayuu ku siyaadiyey wey. Alladii musxafkaasoo iyo maxaa la waqaca uu dhacay calayhi dushiisa alijmaacu, ummadda muslimiinta ay ku ijmaaceen inuu yahay qur-aankii Nebi Axmed lagu soo dejiyey, Cuthmaanna uu qoray, saxaabana ay qoreen. Qofkii xaraf ku kordhiya asaguna waxa wey inkaar baa ku dhacday wey. Oo xarafkaasoo weliba wa ujmaca lagu ijmaacay calayhi dushiisa annahu laysa biqur'aanin, inuusan qur'aanka ku kordhiyey. Wa ujmaca macnaha wuxuu kordhiya xaraf lagu ijmaacay inuusan qur'aan ahayn ayuu meesha ku kordhiyey. Fa buu ku daray, waaw iyo laam iyo kaaf buu ku daray. Muslimiintuna waxay isla ogol yihiin xarafkan inuusan qur'aan ahayn, meeshana ku jirin.
Ujmac marka xarafkaas kordhiyey, wa ujmac calayhi annahu laysa biqur'aanin caamidan, asagoo u qasdaayo, kas iyo maag buu samaynaya, likulli haada, waa inuu wax nusqaamiyo ama bedelo ama kordhiyo, caamidan kas buu samaynaya, likulli haada, howlahaas dhan kas buu samaynaya, fa huwa kaafirun, kaasuna waa kaafir. Hal xaraf waxa la isku hayo, nuun iyo waaw iyo laam iyo kaaf baa la isku haya, qof lagu gaalaysiinaya. Maxaad u malaynaysaa kitaabka oo dhan qofkii tuuray, qofkii yiri la isku xukumi maayo, qofkii yiri casriga lama socon karo waqti, maxaa u malaynaysaa? Kaa waa ku daayay sheekhu, waa ku daawo. Qaala Abu Cuthmaan ibnu Xadaad wuxuu yidhi, ninkaa sheekha caalimka wuxuu yidhi, xubnaha qarniga afraad weeye, jamiicu man, qof dhammaantiis buu yidhi, jamiicu man, dad dhammaantood buu yantaxilu ay yantasib wey, u nisba sheeganaya oo ka diin dhiganaya, yantaxil bimacnaa yantasib, u nisba sheeganayo oo ka diin dhiganaya altawxiida, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, tawxiid ku dhawaaqaya, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana aljaxda, in la inkiro, bixarfin, xaraf in la inkiro, min alqur'aani, qur'aan ka mida, kufrun, gaalnimo inay tahay. Ummadda muslimiinta taa dood kama qabaan buu yidhi. Warkaa war iska cad. Waqad ittafaqa, waa iswaafaqeen fuqahaa. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego dhacdo dhacday sabanka waqtiyadii muslimiinta ka mid baqdaad ka dhacday. Ayib, qarnigii saddexaa afraad bilowgiisi dhacday. Wuxuu yidhi waqad ittafaqa, waxay isku waafaqeen fuqahaau Baqdaad, magaalada Baqdaad la yidhaha Ciraaq, waxay isku waafaqeen culimmadii joogta, waxay isku waafaqeen cala istitaabati, in laga toobad aqbalo Ibnu Shanabuut ninka la yidhaahdo, cala istitaabati, in laga toobad aqbalo, le tub ilaa rabbika, le gaalnimaad ku dhacday, Ibnu Shanabuut nin la yidhaahdo. Ayib, oo qaari ah, ninka Ibnu Shanabuutka almuqri'i oo qaariga ah wey. Muqri waa qofka dadka qur'aanka u aqriyo oo qiraa'aadka oo dhan yaqaan, yacrif jamiic alqiraa'aat, awjuh alqiraa'aat buu yaqaana, dadka qur'aanka u aqriyaa. Ibnu Shanabuut almuqri axad ala'immati ah wey, weliba a'immadii buu ka mid ahaa, axad ala'imma, a'immadii mid ka mida weeye, almuqri'iina, ee qur'aanka dadka u aqrin jiray oo qiraa'aadka bari jiray wey, qiraa'aat alcashara sabca ayuu dadka bari jiray, meel buu fadhiyay wey. Almutasadiriina, ee weliba hawshaas u banbaxay wey. Mutasadir, qofka hawsha markuu inta u banbaxo asagu uu yahay qofka ugu horeeyaba oon laga daba hadlin ayaa mutasadir la yidhahdaa. Marka ragga hawsha u banbaxay, muqriga ah, ummadda qur'aanka bari jiray, qiraa'aadka bari jiray, baa laga toobad aqbala. Muxuu ku dhacay ninka imaamka ah? Waxaa ku dhacay, dhegeysa. Ayib, almutasadiriina biha, macnaha qiraa'aadka iyo dadka u banbaxay buu ahaa wey. Maca Ibnu Mujaahid, Ibnu Mujaahid ninkaa la yidhahda la jirkiisu ah. Ibnu Mujaahid asna muxuu ahaa? Nin muqri ah oo qaari ah oo qiraa'aadka oo dhan dadka baro asnaa, isna cajiiba ayuu ahaa. Marka ninkaasu ninkaan la mid ahaayo, nin khatara oo la wada yaqaano oo macruufa ayuu ahaa, wamaca dalika gaalnima ku dhacay, walciyaadu billah. Marka taan waa darsi wey, waxay kutusaysaa waa wadaad. Soomaali waxay ku leeyihiin wadaad weeye, see u gaaloobaya? Waa kuwaana maantaad haysaa, waad ujeedaa. Weliga waa in hawshaa fahamto. Hadday hawshaa kaa hoos baxdo, waxaad noqonaysaa, waxaa weeye, nin waalan baad noqonaysaa. Wadaad baa gaalnimo ku dhacay, waa laga toobad aqbalaya. U fiirso, sabca qiraa'aad buu akrinaya, masaajid buu fadhiyaa, Baqdaad buu fadhiyaa. Culimmada Baqdaad oo dhan ba waxay isku waafaqeen inuu murtadiyo, riddo ku dhacay, waa laga toobad aqbalay. Waxaa leeyahay tub, haddii kale waxaa weye madaxa lagu dhufanaya. Waa kana wax ku dhici doona, wasiirka lagu iyo dowladda maxkamadda la geyn doona, oo wax ku dhici doona. Maca Mujaahid buu ahaw. Muxuu ahaa ninkaas? Wuxuu sameeyey oo ku gaaloobay oo looga toobad aqbala? Liqiraa'atihi, akhrintiisa uu akrinahayey, liqiraa'atihi, isagaa akrinahayey, iyo wa iqraa'ihi, dadka inuu akrinayo, asaguna waa akhrisanayey, dadkana waa u akrinayo. Liqiraa'atihi, akhrintiisa uu akhrisanayey, iyo wa iqraa'ihi, dadka uu barayo u akrinayey, bishawaada, qur'aanka qiraa'aadka shaadka ah, qiraa'aad shaad ah oo ama mansuukha ah ama shaada oo wax akhriyey la arag ayuu akrinayay. Wa iqraa'ihi macnaa liqiraa'atihi wa iqraa'ihi bishawaadi, kuwa shaadka ah oo min alxuruufi, xuruuftii ka mida wey, oo mimaa shaygii ka mida laysa aan ahayn fi lmusxafi, musxafka iyo qur'aankana aan ku qornayn, oo asagu uu keensaday oo la yidhaha nin baa waasaa u akhriyey, oo ama tafaasiir ah. Ila waxaa jira waxyaala ay intay saxaaba qur'aan intay dad u akhriyeen ay fasireen baa jira. Fasirka asaga dad waxay u qaateen inay qur'aan yahay, markaasay qur'aanka ku damceen inay dhex geliyaan. Dad noocaa lagu qabtay baa jira. Waxyaala noocaasoo marka tafsiira oo inta aayad la akhriyay tafsiir lagu fasiray, iyo qaar waxay u qaateen inuu qur'aan yahay, markaasay qorteen. Waxyaala noocaasu samayn jiray wey, waxyaala noocaas ayuu samayn jiray wey. Culamada misaale ka bixiyaan. Ayib, wa kaana waraahum malikun, maxaa wa kaana amaamahum buu akhrin jiray wey. Saa la waa qur'aanka waa qorna, si maxay dhibi leedahay? Ya'khudu kula safiinatin qasba, safiinatin qasba saalixatan, anigo saalixa kuma qorna qur'aanka, maxay dhiba leedahay? Waa isla mide. Waxyaala lagu takfiiriyey ka mid laguna qabtay. Hawlahaasu la yimid wey, hawla noocaasu sameeyey. Ayib, wacaqadu, way gunteen weeye, calayhi dushiisay jalso iyo majlis baa loo guntay wey. Wacaqadu, culimmadu waxay gunteen, calayhi dushiisa majlis bay gunteen. Oo maxay u gunteen? Lirujuuci, inuu noqdo, canhu, Can iqraa'ihi wa qiraa'atihi, inuu asagu aqriyo, dadkana u aqriyo shawaada oon Qur-aan ka mid ahayn, inuu ka noqdo ayaa majlis loo guntay. Waxaa la imow soo fariisaa la yihi. Ayib, wacaqadu waxaa kaloo caqdiga lagu fasiri karaa oo la yidhaahdaa caqdi waxaa weeye waxaa ballan iyo dhaar iyo kitaab looga qaaday oo laga feermeeyey oo caqdi heshiis lagula galay inuusan mar dambe akrinaynin. Hadduu akhriyo si hoose ama si korana, kaafir billahi alcadiim iyo madaxa lagu dhufanayo. Marka caqadu jalsana waa loo guntay iyo majlis maxkamadeed waa la keenay. Sidoo kale kitaabna waa lagu jiiday, waxaa weye waraaqna waa laga fiirmiyey, waa arki doontaa. Ayib, caqadu calayh waxay gunteenoo maxaa la yidhahdaa majlis iyo loo guntay caleyh dushiisa lirujuuc canhu, inuu ka noqdo wixii khaladkii iqraaga iyo qiraa'aduu sameeyey shawaadda aqrinayay, wa tawbatu, inuu ka toobad keeno, minhu khaladka uu sameeyey inuu ka toobad keeno wey. Maxaa laga qoray? Sijilan, diiwaan baa laga qoray wey. Diiwaan baa inta laga qoray oo la saxiixay baa waxaa la yidhi saxiix wey halkan wey inaad khaladkaa ku dhacday ood gaalnimo ku dhacday ood ka toobad keentay ooda u noqonaynin adoo hebel hebeloo sheekh hebel feermee baa layidhi. Markaasuu feermeen ku jiiday wey. Mar dambe haddii lagugu arkay in lagu dilaayo, xalaalu dami walmaal aad tahayna, feermee waa ku jiiday wey. Soo kale sheekh leanna maxaa dhacay? Hada kitaab ullahi wa diin ullah caza wajal wey. Sheekh baa tahay, qaari baan ahay, xaafid baan, imaam baan, meesha ma taalo wey. Wax kastoo weyn iyo nin kastoo wax ismooda, diinta kitaabka Ilahi baa ka weyn, waana saa u fahanta. Sijillan diiwaan baa laga saxiixa. Ashhada waxaa la markhaati geliya fiihi diiwaankii sijilka waxaa la markhaati geliya calaa nafsihi, nafsiga la markhaati geliya inaad riddo ku dhacday ood gaalnimo ku dhacday oo diinta ku ciyaartay, in lagu dilana ay bannaan tahay, dhiiggaaguna bannaan yahay haddaadan ka toobad keenin, inaad ka toobad keentay saxiix baa layihi. Markhaati baan ka ahayba inay riddo ku dhacay oo gaalnimo ku dhacay oo ka toobad keenay oona mar dambe u noqonaynin, haddaan u noqdona gaal aan ahay, saxiix ku jiiday. Laga fiirmeeyey, maxkamadda la geeyey. Ashhad calay fiihi diiwaankii weeye, sijilkii, calaa nafsi, nafsi ku markhaati kaca weeye. Meelba meeshu maxay ahayd? Fii majlis wasiir, wasiirka majliskii baa joogaa. Wasiir weyn oo wasiiru dawla la yidhaahdo oo amiirka iyo khaliifa maxaa la khulafaa uraashidiinka, amiirka waddanka dowladda xukumay, maxaa la yidhahdaa, uu u dhiibay hawla, sida ra'iisul wasaare oo kale tusaale ahaan wey. Ninka hawsha nolol maalmeedka dowladda wada ayaa wasiiru dawla la yidhahda. Ninkii noocaasa weliba meesha fadhiya, hawsha waa adkaa. Wasiirka baa fadhiya, qudaadii baa fadhiya, maxkamadii baa fadhiya, culimadii baa fadhida, meesha la isugu yimid wey. Xataa wasiiru dawla waa fadhiyaa oo amiirka iyo khaliifkan wakiilka waa fadhiyaa meesha. Hawsha raggaas waa markhaati ka majliskaas wax ku saxiixay wey. Majliska wasiirkii, fii majlisi wasiiri Abi Caliy ibnu Muqlata la oran jiray, Ibnu Muqla, wasiirkaas majliskiisa ayuu fadhiyay wey. Sanadu maxay ahayd? Sanata 323 bay ahayd wey. Sanadkii noocaas ahaa ayay ahayd weeye, 323 wey, 323dii hijradu markay ahayd ayuu hawshaas u dhacday. Ninka riddada ku dhacay laga toobad aqbalay, naftiisana uu qirtay inuusan mar dambe u noqonaynin, saxiixna waa looga jiiday wey. Ayib, wa afta, waa fadwooday weeye Abu Maxamed ibn Abi Zayd, ninkii la oran jiray Ibnu Khayrawaan, Abi Zayd Alkhayrawani ninkii la oran jiray wey. Khayrawaan dhulkaa ka soo jeeda Morocco, Risaalatu Khayrawaan ninkii iska lahaa wey, wana caqiidadiisu fiican tahay, caqiide fiican buu ahaa wey. Ninkaasaa fadwooday. Qaala wuxuu yidhi ninka wa aftaa, wuxuu fadwooday Abu Maxamed ibn Abi Zayd baa wuxuu fadwooday fii man, dad buu fadwooday oo ka hadla xukun guriday. Qaala yidhi lisabiyin, ilmo yaroo carruur wuxuu ku yidhi: lacana Allaahu, Allaha lacanado, mucallimaka, macallinkaaga Allaha lacnado, macallinka Qur'aanka ku baraa Allaha lacnado ku yidhi, iyo wamaa shayna Allaha lacnado buu yidhi callamaka uu ku baray wey. Macallinku dadka wuxuu baray maxay yihiin? Muxuu baraa? Ma hees buu baraa mise Qur'aan buu baraa? Qur'aan buu baraa. Qof baa marka ilmo carruura wuxuu ku yidhi, wuu lacnaday, wuxuu yidhi: lacana Allaahu mucallimaka, horta macallinkaaga Allah lacnado Qur'aanka ku baraa ko, wamaa shayna Allaha lacnado callamaka uu ku baray wey. Macallinkii iyo Qur'aankii labadiba waa isku daray wey. Kaasaa laga hadlahayaa. Ayib, markii la qabsado la warwaaseen, wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: aradtu, waxaan doonay suu'a aladabi, ay tacliima suu'a aladab. Macallinku cunuga wuxuu baray waxa aan lacnadayo leeyahay, wamaa callamaka aan leeyahay waxaa weeye waa edab xun buu baray, akhlaaq iyo dhaqan xun buu macallinku carruurta baray wey. Marka Qur'aanka uu baray uma jeedee, edab darro iyo dhaqan xumo macallinku Qur'aanka baray ayaan unu lacnadayaa buy. Marka muxuu rabaa? Inuu ka cararo in la takfiiriyo oo la gaalaysiiyo oo la dilo oo riddo lagu xukun ka cararaya. Marka wuxuu yidhi: anu Qur'aanka ma lacnaday, kitaabka Ilaahay gaal lama ahiye, laakiin waxaan lacnaday wuxuu macallinkaana wuxuu baray carruurta edab xumuu baray wey, banooni buu baray, edab xumuu baray, waxyaaluu baray, akhlaaq xumuu baray, akhlaaq xumaan u lacnadaya. Waa fahantay mayta wax loo jeedo? Halkaasuu rabaa inuu ku cararo. Ayib, saasuu rabaa inuu ku cararo.
Wa qaala wuxuu yidhi: aradtu, waxaan doonay oo lacnadahaya, aradtu bimacnaa wama callamaka laasan waxaan la doonayaa buu yidhi, suu'a aladabi, edab xun iyo liidatiyo akhlaaq xun macallin qur-aanka baray ayaan u jeeda oo lacnadahaya, oo walam urid, mana aanan doonin, alqur'aana, qur'aan ma doonayo, qur-aanka macnaha ma dhahayo, qur-aanka uu baray Allah lacnad ma dhahayo, lataa waa gaalnimo ridde, saa ma dhaha, ma jeeda buu yidhi. Saas ku calacala markii la qabtay. Saa hadduu yidhi, maxaa xal ah? Isagoo hadda warkaasuu sheegay, warkaas ku calacalay, maxaan samaynaynaa? Ma ka yeelaynaa mise kama yeelayno? Wuxuu ku yidhi imaamku, wuxuu ku yidhi Abu Zayd Alkhayrawaan, wuxuu ku yidhi: yu'adabu, horta waa la edbinayaa, alqaa'ilu, ninka warkaa yidhi oo macallinkana lacnaday, wuxuu carruurta badana lacnaday, asagu laakiin cudur daartay oo yidhi qur-aan ma lacnadin, ulama jeedin, akhlaaq xumo kalaan ula jeedo oo carruurta uu baray. Horta kaa la dayn mahayo, waa la garaacayaa, waa la karbaashayaa, magaalada lagu soo wareejinahayaa, waxa weye madaxa ciid looga shubay, dambas looga shubaya. Kaa horta asaga magaaladan kusoo wareejinaynaa, ciyaal macna malaxan ka adeejinaya carruurta, waxa weye magaalada lagu wareejinaya, macallimiintu caadi, waxa weeye qur-aanku caadi, waan soo wareejinayna, magaalada horta kusoo wareejinaynaa, isagoo dambas iyo ciid madaxa looga shubaayo oo dabada laad lagala dhacayo, horta magaalada kusoo wareejinaynaa. Yu'adabu alqaa'ilu, qaa'ilka waa la edbinaya, maxkamad baa la geyn, xabsigaa la dhigi, musqulaha lagu dhaqin, maalmaha waxaa weeye waxaa lagu shaqaynayaa. Ayib, hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo macallimiintu carruurtay meelaha ku faraxumeeya. Dadka noocaas dadka laga hadlaayo, dadka noocaas dadka laga in la edbiyo waa dadka noocaan laga hadlaayo. Waa akhlaaq xumo iyo diin la'aan iyo edab darro. Waxa noocaas masaajidda la keeno oo weliba la yidhaha macallimiinta. Haddii u fiirso weliga maalin hore waa soo sheegay inaad tiraa macallin baa wax sameeyey iyo macallimiinta wax kale sameeyey, mal kala laba mise waa isku mid? Horta waa kala labo. Macallin baa wax sameeyey iyo macallimiin baa wax sameeyey waa laba shay shuqul isku lahayn. Horta masale waa inaad fahamto. Labo, hadduu macallin wax sameeyey, ma in masaajidda la keeno oo meelaha la keenaa, mise waa in gacmo geljira hoos baa loo dhaqaya, hawsha hoos loo galo, mise masaajidda la keenaya? Hawl khatara wey sheekh, hawl khatara wey sheekh. Qofku wuxuu ku hadlaya hadduusan garanaynin, haddee ama waa qof waalan oo xanuunsan oo daawo isticmaala, ama haddee ma garanayna qofka noocaas wuxuu yahay. Haddaad tiraa tusaale ahaan magaaladan qof jooga hadduu sinaysto tusaale ahaan, oo la yidhaha reer magaalo heblaa sinaystay, ma sax waa qalad? Hawsha waa kala fahamtay sheekhu, hawsha waa inaad kala fahamtay sheekhu. War nin sheekhu hadduu wax sameeyo, ma waxaan dhahaynaa culimmadaa sameeyey mise sheekh wax sameeyaan dhahaynaa? Si kalood wax u fahantaan, nin reer hebel ah ayaa wax sameeyey, ma waxaan dhahaynaa reer hebel baa saa sameeyey mise nin baa wax sameeyaan dhahaynaa? Nin baa wax sameeyey sheekhu, subxaan Allah. Reer hebel waxa ma samaynin, nin baa sameeyey shakhsi ah. Macallin hadduu wax sameeyo, macallin baa wax sameeyey. Weliba waxaa la rabaa in la qariyo, la asturo, waa ceeb wey. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishata fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi dunya walaakhira. Sheekh, hawsha in la faahfaahiyo, masaajidda la keeno, la waxeeyo, waa diin la'aan, waana akhlaaq xumo, suu tarbiyana ku tusaysaa. Wax liita wey, wax liita wey. Ayib, marka macallimiintu waxaa la waxyaalaha noocaasa markay dhacaan, waxaa la rabaa inay go'aan ka qaataan, intay dugsiyada fasaxaan, waa iga talo, dugsiyada intay fasaxaan, muxaadaro 7 beri socota inay ka jeediyaan. Ninka warkaa la yimaada, 7 beri muxaadaro socota, dugsiyada la fasaxo, waalidiintii carruurta horta hays arkeene, asagana 7 beri muxaadaro laga jeediyo, nadawaad laga jeediyo, kaarka laga jexjeexo, lagu kala taga sheekhu. Waxay abdarada waxa la ogolyaana ma waa dhaqan xumo. Walam urid qur'aan. Qaala wuxuu yu'adabu alqaa'ilu, qaa'ilka waa la edbinayaa. Qaala wuxuu yihi: wa amaa man, qof soo maaha, lacana, lacnaday oo caayay, almusxafa, musxafka lacnaday, fa inahu yuqtalu, waa la dilaya ka asagaa. Musxafka qofkii lacnada waa la dilayaa wey. Ayib, musxaf waa la dilayaa. Sideeda macallimiinta in la lacnado oo la caayo oo la aflagaadeeyo waa diin daro. Sida horta weliba saa la socoto, muslimiintoo dhan baan la ogolayn. Haddii macallinku qur-aanka baraaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, haddii la aflagaadeeyo oo la caayo oo qabiil loo caayo oo qoys loo caayo oo degmo iyo gobol loo caayo oo midab loo caayo oo maxay tahay sheekhu? Hawl khatar hawsha ayada sheekhu, hawsha ayada hawl khatara wey. Weliba hadda qof caama oo jaahil hadduu wax ka dhacaan, wax la garan karo oo loo dul qaadan karo, weliba isaga laftiisa waa la edbinaya. Laakiin haddana masaajid in la keeno ayadu waa ka daroo dibi dhal wey. Taa ayada waa ka daroo dibi dhal wey. Alamtara soo dhaaf, hawsha alamtara soo dhaaftay wey. Nasal Allah salaam, hawsha waa adagta. Wa amaa man lacana, qofkii lacnada almusxafa, fa inahu yuqtalu, waa la dilaya ka asagaa wey. Hada aakhiru kalaami Qaadi Ciyaad weeye, raximah Allahu tacaala. Kitaabkiisa Shifaa bixuquuq lmustafa ayuu ku qoran yahay wey. Safxada uu kuu sheegay midka anigu aan hay safxada lafteeda ku qoran yahay wey, 873 kitaabka ku qoran yahay wey. Tayib, fasl.
Wuxuu yidhi marka dadka waxaa la marka muslimiinta macallimiinta qur'aanka baraysa carruurta, macallimiinta laftooduna waxaa la rabaa, waxaa weeye macallimiinay, horta waxaan rabaa anigu inaan idiin sheego, waxaa weeye qur'aanka aad baraysaan horta adduunyo ka kororsan maysaan, anaa huwa yaqiin wey. Nin adduunyo iyo dhaqaale iyo shilin ka helaya ma jiro. Dhib iyo rafaad baad ku qabtaan, anigu waa oga, dhib iyo rafaad iyo qaxar baad ku qabtaan, ma nasnidin, dhib baad ku qabtaan, lacagna ka heli maysaan. Taa horta waa mid, waa yaqiin, waa hubaa. Haddii dhibkaasu jiro, dhib adduunyo ina haysto, dhib aakhara ha ku darsanina. In layna caayo, layna aflagaadeeyo, aakhiradina aad seegtaan ha ku darsanina. Maxaa laynka rabaa? Waxaa laynka rabaa mas-uuliyadda ninka u qumaa sida Ilaahay og yahay inuu uga soo baxo oo u istaaga ayaa la rabaa. Hadduusan ka soo bixi karin, waxaa weeye aakhiradaada ha ku waayine, adduunkana yaysan kuwa maxaa leeyahay diinlaawayaal ku aflagaadaynayn iyo caama iyo waalidiin yaysan ku xagxaganina, fasax faraa ka qabo, magaalada dhinac kaga shaqayso. Intii lagu aflagaadayn lahaa oo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo diintaada la duri lahaa, haddaadan ka soo bixi karinin, inta dugsiga waalidiinta u yeertid, meeshaad degaysa carruurta, adiguna magaalada gal, shaqayso, 20 jir baad, maxaa dhiba jira? Cidna ku xaganayso, cidna ku aflagaadayn mayso, suuqa gal, shaqayso, Ilahay waa ku barakaynaya. Ayib, marka haddaadan adduunkiina dhaqaalena aadan ka helaynin, lagugu aflagaadaynaayo, aakhiradaada inaad ku weydo, war aakhiriya adduun ba ha seegine. Ninkaan mas-uuliyadda ka soo bixi karin, waalidiinta ha u yeero, ha yidhahda carruurtiin meeshaad geysanaysaan geysta, macsalaam, lagu kala tago. Maxaa dhibo jira sheekhu? Xalaadana ka baxdo. Ayib, in lagu xagxagto maxaa keeni? Maxaa dad isu keenaya? Fasl. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: wayaxrum. Hadda wuxuu macnaha qur'aanka ma la fasiri karaa? Qur'aanka yaa fasiri karaa ayuu rabaa hadda inuu ka hadlo. Qof walba intuu iska soo qaato qur'aanka, in alxamdulillah ma iska oran, ma iska fasiri karaa? Taasoo hadda Imaam Nawawi maanta ka hadlaya. Marka kitaabkan kitaabu tibyaan lagu leeyahay, ha u fahmay aadaab keliya inuu waxyaala. Kitaabkan oo kitaab khatara wey, wuxuu u baahan yahay mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad kurtigiina inaad akhridaan buu u baahan yahay, ummaddana la baro ayuu u baahan yahay. Wuxuu kiri: wayaxrum, waa xaaraam noqonaya, tafsiiruhu, qur-aanka tafsiirkiisi baa xaaraam noqonaysaa, bigayri cilmin, cilmi la'aan lagu fasiro. Adoon cilmi lahayn kitaabka Ilahay inaad fasirto oo aalaadkii aan lahayn inaad fasirto, xaaraam weeye. Sidoo kale wayaxrum, waa xaaraam noqonayo, walkalaam, hadalkuna xaaraam buu noqonaya laga hadlo, fii macaanii, qur-aanka macaanidiisa laga hadlo. Qur-aanka macaani macnaha ku tusaya, saanu ku tusaya, saana ugu qaba, saana ugu sheeg inaad tirahdana xaaraam wey. Walkalaam baa xaaraam noqonaysa fii macaanihi, qur-aanka macaanidiisa laga hadlo, liman dadna ay ka hadlaan, laysa aan ahnin, min ahlihaa ee ahli lmacaani wa tafsiir, qof aan macaanida qur'aanka iyo tafsiirkiisa aan gelin uu ka hadlo, xaaraan, mamnuuc, lama ogolo. Walaxaadiiu, axaadiista nabiga calayh salatu wasalaam iyo sunnadu oo fii daalika hawshaa ku timidna, kaiiratun, way badan tahay wey, aad bay u badan tahay. Qur'aanka qofaan tafsiirkiisa aqoon, macaanidiisa aqoon, axkaamtiisa inuu ka hadla inay xaaraam tahay, axaadiis badan baa ku timid weeye. Walijmaacu, ijmaaca muslimiintuna, muncaqidun calayhi, waa ku guntamay wey. Ijmaac lmuslimiin waa ku guntamay qofaan tafsiir qur'aan wa macaanihii aqoonin inuu fasiro. Culummada muslimiintu waa hawsha xaaraan tahay, waa isla ogol yihiin wey. Wa ama tafsiiruhu, qur-aanka tafsiirka xadiis sharxiisa soo maaha, lilculamaai, culammadu ay sharxaan oo tafsiiraan soo maaha, fajaa'isun, taa waa bannaan tahay, xasanun, waana wanaagsan tahay. Qur-aanka dadka in loo sharxo, loo jilciyo, loo faahfaahiyo, loo tabyiiniyo, culummada ay u tabyiiniyaan, saxiix, waana xasan, ajar baa laga helaya, waana khayr. Walijmaacuna, kulankii muslimiintuna, muncaqidun, waa ku guntamay weeye, calayhi, dusha weli waa ku guntamay wey. Inaad qofka qur'aanka yaqaano, saaxibu tafsiir walqur'aan walculuum ah oo caalimka inuu ummadda qur'aanka u tafsiro, u sharxo, inay bannaan tahay oo jaa'is tahay, khayrna ay tahay, ijmaacu lmuslimiin baa ku guntamay wey. Taana ayana xagga u dhigo. Marka waa laba ijmaac: inaan qofkan qur'aanka axkaamtiisa tafsiirkiisa aqoon inuu fasiro xaaraan biijmaac almuslimiin, qofka culummada oo qur'aanka tafsiirka yaqaana inuu fasirana jaa'isun wa xasanun biijmaaci almuslimiin. Labada ijmaac wey. Marka wey walaa la socdo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: faman, qofkii, kaana ahaaday, ahlan, qofkii ehel u qalma, litafsiir, qur-aanka inuu fasiro, jaamican, weliba asagoo jamciyey. See qur-aanka ehel ugu noqon kartaa inaad fasirto? Taasoo hadda ka hadlaya. Goormaa la odhan karaa ninkaan qur-aanka inuu fasiro ehel buu u yahay, waana yaqaana, xaqna waa u leeyahay, waana u bannaanta? Goormaa la odhan karaa? Ti baa laga hadlaya. Faman kaana, qofkii ahaada, ahlan, ehel buu u yahay, litafsiir, qur-aanka inuu fasiro, jaamican, weliba asagoo jamacsaday oo kulansaday, liladawaati, qalabkii wey, qalab aadaadkii wey. Oo ninka fuundiga maxaa lagu yaqaanaa? Baangad iyo mitir iyo maxaa la yidhaahdaa baaldigiisa iyo hawlihii wixii wax lagu dhisi jiray buu wataa. Dhakhtarku muxuu wataa? Faragashigiisii iyo ookiyaalihiisii iyo qalabkii la gashanayay, tii wax lagu qalilaa iyo makiintii iyo irbadii wax lagu durlaa, nin walba qalab buu wataa. Ninka qur-aanka fasirhayana qalab buu wataa. Qalabkaa hadduu aad wadato qur-aanka fasir waa lagu ogolyahay, haddaan qalabka haysan soo maaha laguma ogola. Ninka dagaalaya muxuu wataa? Tooreydiisii iyo booshkiisii iyo qorigiisii iyo warankiisii iyo wixiisii iyo nin walba qalab buu wataa. Marka culimmaduna qalab bay leeyihiin.
Waxaa weye nin walba qalab wata, qalabka haddaadan wadan Qur-aanka isugu dhawaawo. Marka jaamican isagoo jamicsaday weeye liladawaati, qalabkii weeye, allatii xataa baa meeshaa ku qoran. Xataa waa khata wey, xataada nusakh badan baan fiiriyeyo kuma taala kutubta wey. Marka xataadaas meesha kuma jirto, xataa meesha kuma. Jaamican isagoo jamciyey liladawaati ku jamciya allatii adawaadkaasoo, allatii meesha noo qortay, alladii culamada qaar bay u qoran, kutubta qaar bay ku qoran tahay, laakiin allatii alladii midkaa tirahdaba waa saxiix, waa isku macno, wax dhiba malo, laakiin xataadu laa maxala laha. Allatii adawaadkaasi qalabkaasoo yucrafu lagu garanahayo bihaa aadaadkaasi adawaadkaas waxaa lagu garanaya macnaahu, macna Qur'aan baa lagu garanaya. Markaad adawaadkaasi qalabkaa a wadato iyo hubkaas, Qur'aanka macnihiisaad fahmaysaa. Waa qalaba weliba ay badato, xoog badato, calaa dannihi malihiisa waxaa batay almuraadu ujeeddada weeye. Aayadda insaan loola jeedo ayaa malihiisa iyo qalbigiisa xoog badan wey. Qalabkii aadaadkuna wuu haystaa wey. Aayadda in macnahan loola jeedo qalbigiisa wuu ku qancay, waana xoog badan tahay, hawshaasa qalbigiisa ku xasilay. Wa qalaba calaa dannihi malihiisa waxaa xoog badatay almuraadu ujeeddada weeye in aayadda insaan loola jeedo fasarahu wuu ku fasiraya. Mar haddaad adawaadka ku dhammaystiran yihiin, malahaagana ay xoog badan tahay aayadda sidan in loola jeedo, fasarahu wuu ku fasiraya. Ayb, in kaana hadduu yahay weeye, in kaana hadduu yahay mimaa shayga hadduu yahay shaygu aayadda ku fasirahayo, in kaana hadduu yahay weeye shaygu aayadda ku fasirahayo mimaa shayga yudragu lagu haleelahayo bilijtihaadi, lagu ijtihaadi karo, ijtihaad iyo aqoon cilmi lagu soo saari karo. Ayb, ousan ahayn shay manquul ah oo la kala dhaxlo. Ila tafsiirku waa labo: midna waa tafsiir manquula oo la kala dhaxlay, Imaam Nawawi keeni doonaa, midna waa mid ijtihaad iyo aqoon lagu soo saaro oo markaad mujtahid tahay oo aalaadka ku dhammaystiran yihiin ayaa lagula soo baxa. Leanna Qur-aanku hadda waaqic aan joogno ma ka hadlaya mise kama hadlaya? Wuu ka hadlayaa. See lagu ogaan karaa? Qofka mujtahidka oo aalaadka u dhammaystiran yihiin oo tafsiirka manquulkaana garanaya ayaa ku ijtihaadaya, wuu soo saaraya. Kaa wax laga hadlaayo. Marka in kaana mima yudraku bilijtihaad, ijtihaad haddii lagu haleelayo, kal macaani oo kale wey. Tusaale ahaan macaanida Qur'aanku uu sheegay, macaanida Qur-aanku uu sheegay oo lala soo baxaayo oo leedahay aayaddaanu waaqicaan iyo masaladan hadda dhacday ka hadlaysaa laleeyahay. Ayib, iyo walaxkaami, axkaamtii alkhafiyati ee qarsoonayd, axkaamta khafiga oo cid walba aysan fahmi karin ayuu soo saaraya, iyo waljaliyati, axkaam iska waadixa oo la fahmi karana oo waaqica inay daaweynaysa laga hayana uu soo saaraya. Sidoo kale walcumuumi, caamnimada Qur-aanka uu leeyahay aayaddan waa caam, macaanidan dhan bay kuwa tusaysaa, macaani guda ballaaran ayay ku tusaysaa wey. Walkhusuusi, khaasnimada, wuxuu leeyahay aayaddan waa khaas, macnahaana gooni ayay ka hadlaysaa, lamana jiidi karo buu ku dhahayo, lama ballaarin karo. Walicraabi, Qur-aanka in la ciraabo, Qur-aanka in la ciraabo, aayaddan ciraabteedu waa saan la yidhaahdo ayuu maxaa ka hadlaya. Iyo wagayri dalik, kuwaas aan kuu sheegay waxaan ahayn hadduu awood u leeyahay iyo aqoon uu ka hadli wey, ijtihaadna lagu soo saari karo. Wa in kaana hadduu yahay mima wax uu ka hadlaayo ama aayadda ku fasiraayo mimaa shaygii laa yudraku aan lagu halaynin oon lagu garanin bilijtihaadi, dadaal weeye, kal umuuri waa arrimihii oo kale weeye, allatii arrimahaasoo ariiquhaa jidkii waddada lagu garto lagu fahmo waxaa weeye annaqlu, waa in la soo guuriyo oo la kala dhaxlo. Waa in adiga sheekhaha kuu sheego, asagana sheekhiisa u sheego, asagana sheekhiisa, ilaa Nebi Maxamed la gaarsiiyo. Waxaa weeye caqli laguma keeni karo, ijtihaad laguma keeni karo, waa la kala dhaxlaa wey. Nebi Maxamed baa saan yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa ka keenay, Cali baa ka keenay, Cusmaan baa ka keenay, Caaisha ka keentay, waa haluuma jara, saasaa lagu kala wadaa. Waa manqulu, kalumuur alatii ariiquhaa annaqlu, la soo kala guuriyey. Marka waa la kala dhaxlaa. In sheekh aad ka qaadato ma ogiye, caqli iyo garasho iyo aqoon midna kuma keeni kartid. Waa in sheekh aad ka dhaxasho, sheekhay baan ka maqlo waa inaad tirahdo. Iyo wa tafsiiru, in la fasiro alfaadi maxaa leeyahay luqawiyat, alfaad luqawiya, Qur-aanka in la fasiro wey. Alfaada qariibka ah oo luuqa u baahan waa inaad sheekh caalima waa inaad ka qaadato wey. Wa tafsiiru alfaad luqawiya, alfaada luqawiga inaad maxaa la yidhahda soo rarto, waxaa weeye culmo waa inaad ka qaadato, waa naqli wey. Falaa yajuusu, ma bannaana, alkalaamu in laga hadlo fiihi, dhexdiisa in laga hadlo weeye, ilaa binaqlin arrimahaas. Falaa yajuusu alkalaamu fiihi, Qur'aankii iyo arrimaha iyaga ma bannaana in laga hadlo ilaa binaqli saxiixin, naqli weliba fayow. Xadiis mawduuca iyo kutrikuteen iyo wadaad baa saa yidhi mamnuuc wey, lama ogola. Naqli saxiixa waa inay ku sugan tahay, saxiix sanad la hubo waa inay ku sugan tahay, oo min jihati ka yimid, dhinac ka yimid weeye, almuctamidiina, dadka la cuskado, dadka la cuskado oo la ictimaado oo la cuskado oo diinta loo celiyo, oo min ahlihi, ahli tafsiirow, dadka ahlu tafsiirka oo tafsiirkooda la cuskado oo la yaqaan diinta lagu kalsoon yahay waa in laga keeno, waana inay saxiixto fayow tahay. Ayib, sidoo kale haddaad dad luqawi wax ka soo rarayso, dadka aad wax ka soo raraysa waa inay yihiin min ahli luqa, waa inay yihiin.
Hadday, maxaa la min ahli usuul, waa inay usuuliin, usuul fiqi wax ka soo rarayso, min ahli waa inay yihiin. Fiqi haddaad wax ka soo rarayso, dadka fiqiga yaqaan, Imaam Nawawi kale wax ka soo rarayso, dad lagu kalsoon yahay waa wax ka soo rarto. Wa amaa man, dad soo maaha, laysa ahayn min ahlihi, ahli tafsiir aan ahayn, dad ahli tafsiir ahayn soo maaha. Dad ahli tafsiir haddaad wax ka soo rarayso, likownihi, muxuu saa u yahay? Qayri jaamic wey, mid jamciya kayrkiis weeye, liadawaatihi, adawaati tafsiirkii, aaladiisa, qalabkiisa ma wata weeye. Fa xaaraamun calayhi tafsiiru, inuu Qur-aanka fasir xaaraan bay ka noqonaysaa. Mar hadduusan aalaadkii wadanin, xaaraan bay ka noqon, Qur'aanka ma fasiri karo. Laakina lahu, waxa u sugnaatay, an yanqula, inuu soo raro, atafsiira, tafsiirka inuu soo raro oo ka soo guuriyo, can ilmuctamidiina, culammada la cuskaday oo min ahliha, inuu yahay Nawawi, waxaa yidhi Nawawi baa saas yidhi, Shaafici baa saas yidhi, Ibnu Jariir baa saas yidhi, Ibnu Kathiir baa saas yidhi. Culummada waa inaad ka soo rarto, waa lagu ogolaya. Marka ayada adigu wax kale u bixi maysa, laakiin waxaad ka soo raraysaa culummadaad ka soo raraysaa. Uma almufasiruuna bira'yi min gayri daliilin saxiix aqsaamun. Halkaas Imaam Nawawi marka berri insha Allahu tacala ayaan sii wadayna. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.